Dabkan lala beegsaday dugsigan Baravanes Center ayaa waxay ahayd abbaarihii 3:15 aroortii saaka, iyadoo halkanna markiiba ay soo gaareen qaar ka mid ah maamulayaasha dugsigan Baravanes Center.
Xalay halkaa ugu dambeysay 5 saac iyo bar habeennimo. Markaan meesha soo marayna, meesha aad buu fiicnaa, nasiib darase, laakiin waxaa habeen 10 saac ayaa nala soo wacay oo nala yidhaahday hoolkii waa la gubay. Markaan meesha imaana, waad aragteen xaalad siday u eg tahay, dhulku yaallaa. Runtii ilaa hadda lama ogooyaa ka dambeeyo, laakiin calaamado ayaa halkaa lagu arkay oo ku qoran EDL. Marka booliiskana arrintan aad bay runtii u fiirinayiin. Waxaa halkaa joogay chief commanderka xaafadda joogay, ciidankia joogeen, dhammaantood way wada joogaan ilaa hadda. Marka waxaan rajaynaynaa runtii wax inuu ka soo bixi doono investigationka ay qaadayaan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, runtii waa dhibaato ku dhacday Soomaalida o dhan. Marka waxaan leeyahay si tartiib ah inay iska ilaaliyaan arrintaana, waa arrin dhacday. Marka waxaa weeye runtii wax dhibaato ah uma aragno, inay arrintiisii xaliyaan ayaan rajaynaa, insha Allah kheer.
Waxaana la sheegayaa in arrintan loo aanaynayo dilkii loo geystay askarigii Britain ee lagu dilay xaafadda Woolwich.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ahaa waalidiinta ay u dhigtaan ciyaalka ama dugsigan Alraxmaan. Marka dhibaatada dhacdana aad baan uga xunnahay. Waxaa ii dhigtaa hadda ilmihii afraad oo laba qayboodoo hore ee dugsigan Qur-aan ku dhameeyey. Maantana kaalin buuxda ayay waxay ka qaadaan macnaha socialka ee nolosha ee bulshada ee waddanka. Marka waxaan leenahay tana waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku kacayaan dadka maangaabka ah, ummadda Soomaaliyeed aan waxba geysanin ee ilmahooda ama dadka muslimiinta waxba geysanin ilmahooda dhibaatada ugu geysanaya meeshan.
Waa ka xunnahay dhibaatadii dhacday. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay, laakiin Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dhibaatada inaa Ilaahay annagoo ku jirnay owlaaddeenna Ilaahay wax nagu yeelin, alxamdulilaah. Laakiin waxaan u sheegaynaa waddankan annagoo ku dhex noolo maaragtay inay maaragtay gumaadka iyo foolxumada iyo waxyaabaha maaragtay subxaan Allah ay samaynayaan inaanna raalli ka ahayn ama aanan maaragtay aanan ku faraxsanayn.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada boliiska ayaa waxa ay daba joogaan arrintani halka ay raad ku yeelan doonto. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta Baravanes Center,